Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aada aala inooga barateen saacadahan camal salaaso walba. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinku soo dhoweynayo xarunteena magaalada Nairobi. Fadhiga maanta ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa laba arrin oo aada iyo aada muhiim ka ah dalkan markii loo fiiriyo arrimaha ku saabsan amniga dalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka shacabka Kenyaanka ee kala kulmaan amni darrada ka jirto meelo qaar, siibatan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Waxaan sidoo kale fadhigan kusoo qaadanaynaa arrimaha siyaasadda dalkani ka taagan iyo sidoo kale maxay tahay jahwareerka ka taagan hanaanka loogu talagalay in lagu mideeyo dadweynaha dalkani oo loo yaqaano BBI, uu guddigiisa hogaanka u hayo Mzee Yuusuf Xaaji oo ah senatarka magaalada Gaarisa. Mar kale La Hadal RTN waxaa igala qeyb qaadan doona Maxamed Simba Guuleed oo ah agaasimaha bahda aan iraahde county governmentyaasha ama ismaamulada oo soodinta Kenya ama loo yaqaano Frontier County, oo sidoo kale inta badan loo arko inay yihiin kuwa la bahdilay. Maxamed Simba Guuleed wuxuu haatan ka hor soo ahaan jiray ku-xigeenka gubernatooraha countiga Isiolo. Sidoo kale maqaal ayuu ku leeyahay wargeyska The Standard uu soo saaro khamiis weliba. Kusoo dhowo mar kale RTN.
Waad mahadsantahay, Axmed.
Horta koley sanadkii aan soo dhaafna ay u kaa dambeysay.
Saxiix.
Caafimaadka waa la iska fiican yahay.
Waad ilowday.
Caafimaad ka waran bal horta.
Caafimaadkayga aad iyo aad buu fiican yahay.
Bal horta intaanan weli gudagelin labadan arrimood aan maaragtay isla meel dhignay inaan ka wada hadalno, maadaama aad tahay nin madax ka ah maaragtay countiyada ha noqdaan sagaal weeyaan, soo maaha?
10.
Ha, 10. Bal waxaad inoo taabataa dhibaatooyinka lagala kulmay ayaxa. Haddana moogtay waxoogaa haddii aan ku yara kaftamiyo, Facebooka unbaa waxaa lagu arkaya Soomaali oo ayax cunayso.
Waa arrin annaga qudheyda aada iga yaabisay. Laakiin wadamada kale oo Afrikaanka waa laga yaqaanaa ayaxa la cuno. Iyo galbeedka wadankan ayagana way cunaan. Marka waxa maaragtay adduunka ku cusub maaha. Waxaan filaya inuu yahay cunno oo maaragtay U nafaqo badan saan u maleynayo.
Oo aad u nafaqo badan.
Arrintan ayaxa waa run, waa mushkilo weyn oo aad maaragtay culays badan soo saartay ummadda Soomaaliyeed khaas ahaan iyo dadka degan weliba countiyada oo maaragtay jiilaalku u badan yahay oo waqooyiga wadankan. Taariikhiyan ahaan ayaxa wadankan waxaa ugu dambeysay oo noocana malaha 70 sano ka hor aan u malaynayo iyo ama ku dhow dhow. Dadka qaarkood waxay sheegayaan 1953-dii iyo sanadahaas bay maaragtay ugu dambeysay.
Si fiican.
Haddana waxaad moodaa inay soo noqdeen. Waagii Ingiriiska, Axmed, waxaa la yaab leh dowladdii guumeysiga waxay lahaan jirtay hay'ad oo la dagaalanta ayax.
Ayaxa keliya.
Oo keliya. Xataa hadda qudheeda way jirtaa, National Locust Control Center, laakiin waxaad moodaa inaysan diyaar u ahayn oo wixii laiska iloobay oo qalabkooda dhulka iska dhigteen. Laakiin waagaasayto magaalada Isiolo loo yaqaano, goobta la dhaho LMD, Livestock Marketing Division, oo xoolaha in lagu xanaaneeyo iyo loogu talagalay, inta ka horreysay Ingiriiska waxaa u joogi jiray hay'ad loo sameeyey inay ayaxa la dagaalanto. Laakiin Ingiriiska haddana waxaad moodaa maamulkiisa inuu aada u fiicnaa, sababtay tahay wadanka la yiraahdo Cadan oo Yemen bay xarun weyn kusii lahaayeen oo Geeska Afrika oo dhan, Africa barina ay ku jirto, bariga Africana ay ku jirto, bay waxay u qorsheyn jireen hay'ad weyn oo maaragtay xooggeeda leh, lana dagaali karta.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaad moodaa in baashu naga taanbadisay, ayaxu naga taanbadiyey. Ogsooni la-aanna ma ahayn. Wasaaradda arrimaha beeraha way ogaayeen 6 bilood ama 7 bilood ka hor ayaa la sheegay Inay soo socdaan, laakiin wax laga qaaday aysan jirin.
inay soo socdaan.
Marka hadda dhibaatada ugu weyn hadda dadka la kulmay waxaa dhulkii, horta dhulkii aaran buu iska ahaa, Roobkii sanadkan la helay waxaan u malinayaa sanado badan lama helin. Dhulkii o dhan anaaba soo maray, waqooyi bari ilaa Wajeer, ilaa Gaaris, ilaa Mandera, kulli waan soo wada maray. Dhulkao dhan waa aaran oo doogga iyo biyaha iyo xoolaha siday u fiican yihiin ma malayn karta. Laakiin haddana nasiib darro waxaa ah in hadda ayaxan uu doogii o dhan dhammaysan doono, geedihiina uu wada qaawin doono.
Okay.
Marka hadda dadaalka lagu jiro ma u malaynaya inay tahay mid oo wax weyn qabanayso.
Okay.
Sababtay tahay hadda dadku waxay ku soo noqdeen inay ku qayliyaan oo durbaan intaa la qaato la tumo ama xabado lagu sida.
Marmar xabada lagu sii daaya. Haye.
Waxaa la ii barayaa ayaxa dhegaba maba lahaba, dhega male.
Ha. Marka marka haye.
Marka qaylahan maya, horta waxaa la yidhi maya dhega waa le ma aqaan dhega leeyahay, laakiin waxaa la yidhi san ma laha.
Ah. Ha ha. Okay.
Meelo qaarkood askartu waxay ku sii daynayeen qiiqan maaragtay tear gas oo indhaha ka keena iyo liinta.
Tear gas. Haye. Si fiican. Mhm.
Marka waxaaba la yidhi ayaxu maba lahaba san oo wax jiidi kara.
Okay.
Marka waxyaala qaarkood waa lasaga malaynaya, laakiin waxaad moodaa inaysan faa'iido weyn lahayn. Sida keliya oo loola dagaalami karo waa in sunta ceyrinayso lagu daadiyo. Haddii kale waxaa laigu yiri dadka uu ku fara dhaadheer aqoonteeda, ayaxa wuxuu ku dhalaa dhowr saacadood ama ayaamood gudahood, ayagoo malyuun ah bay hal mar wada dhalayaan, ukumihiiba markiiba soo kacay.
Si fiican. Okay. Ayay soo galaan.
Marka xataa haddaad kuwan laysid, kuwo cusub baa soo kacay. Marka ilaa iyo muddo saasun bay noo wareerin doonaan saan u arko.
Okay.
Marka waxaan dhihi lahaa dad qaarkood hadda waxay leeyihiin de annagaa Ilaahay u gafnay oo dhibka meeshuu ka yimidba waa min Allah, oo in la duceystaa oo maaragtay Ilaahay ha lagu noqdo, iyadana mid meesha ku jirta.
Si fiican. Okay.
Waayo taariikhda iyo diinta Islaamka iyo iyo Qur'aanka way ku jirtaa dadka markay Ilaahay ku casiyaan in lagu halaago.
Ha, waa runta. Aad iyo aad. Ha, oo lagu halaagay. Mhm.
Ayaxa waa waxyaalo ka mid ah qoraan bay u dhacday, qowmiyo badana arrintaas soo martay.
Aad iyo si fiican. Okay.
Marka taasna way meesha way ku jirtaa, Ilaahay ha lagu noqdo, hala toobad keeno.
Insha Allah.
Aha.
Aha. Haddii aan taas ka gudubno, wararka ayaa waxay sheegayaan, Maxamed Simba Guuleed, in 6dii bilood la soo dhaafay ama 7dii bilood la soo dhaafay ugu yaraan 11 weerar ayaa ka dhacay gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya oo loo afsaarayo kooxda haraka maaragtay xagjirta oo Al-Shabaab. Waxaad moodaa sanadkan siduu u curtay in ay soo ziyaadeen weerarada maaragtay ay raggaas ka fulinayeen gudaha dalka Kenya. Waa xasuuta maalin dheed Kamuude ayay ka dhacday Gaarisa, waxaa ka sii horeysay Sareedo ayay ka dhacday. Marka ma isdhihi karnaa in dagaalka ama ololaha dowladda Kenya ay ku wado in ay soo afjarto dadaalka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha dalkani inuu yahay mid aan miro keenaynin?
Waxaa hadda iska cad in dowladda Kenya oo aysan awood u lahayn ama aysan diyaar u ahayn inay dagaal qoladan ku qaado.
Okay.
Sababtay tahay waxaan aqli gelayn oo la fahmi karin. Waxaa la ii sheegay goobaha xuduudda ilaa Garissa, ilaa Mandera, ilaa Lamu waxaa joogaan kumaan kun askara oo ciidamada qalabka sita oo qaranka oo loogu talagalay inay naga celiyaan dhalinyartan. Waxaad moodaa inaysanba u jeedin. Hadda maalin walba waxaan arkaa degniin, degniin fara badan. Maalintii waxaan u malaynayaa ugu yaraan 10, 15 degnina ayaa la soo qoraa, buugaagta lagu soo qoraa oo bulshooyinka maaragtay social media, oo qaarkood booliista naftooda soo qorto oo nimanka nabad sugidda ay soo qoraan.
Si fiican.
Marka marmarba waxaan isweydiiyaa haddii ay saas u og yihiin oo maanta o dhan lagu leeyahay 80 nin oo hub wata baa nagu soo socda ama intaasoo dhalinyaraa soo socota oo loo malaynaya saas, oona haddana waxba laga qabanayn.
Si fiican.
Marka waxay itusaysaa laba shay: ama inaysan diyaar u ahayn ciidamada nabad sugidda ama ciidamada maaragtay qalabka sida, booliisi haba noqdaan ama military ha noqdaan, inay dhalinyartan la dagaalamaan.
Aysan diyaar u ahayn.
Diyaar inaysan u ahayn
Okay.
ama inaysan awood u lahayn ama dan bayba ka lahayn. Marka aniga waxaan dhihi lahaa habka keliya oo arrintan looga adkaan karo waa in shacabka oo ku nool degmooyinkaas. Soomaaliya waxaa ka jira qolo la dhaho Macawiisley.
Si fiican.
Macawiisley inaad maqasho maaqa, waa nimankii iska dhiciyey Al-Shabaabka, ayagii naftoodii Bulshadii baa hub intay qaateen nimankii si fiican xilfaa u qaado iska dhiciyay.
Aad iyo aad.
Marka naxariis meesha ma taalo. In oo hadda lagu dhiirigeliyo bulshada Ethiopia hadda markaa fiirisid, horta dhibaatada ugu weyn oo Axmed oona qabsatay, dastuurka waddankan baa wuxuu ka ceshay in countiyadii iyo degmooyinkii inay la wareegaan qayb ka mid ah arrinta nabad sugidda iyo amniga iyo xasiloonida maaragtay nabadgelyada.
Arrimaha amniga. Okay.
Waayo waad qiyaasi kartaa qof ka tagay gobol kale ama Kiambu meelahan kale ama galbeedka waddankan oo naftiisa u baqaya inuusan diyaar u ahayn inuu ku soo dhinto dagaal noocaas.
Okay.
Waayo nimankan dhalinyarta oo Al-Shabaab loo yaqaano inay xasuuqaan dadkoodii unbay yaqaanaan, muslimkii unbay eber ka dhigaan. Soomaaliya hadda dadka waxay ku dhigaan waad aragtay, ummaddii unbay laynaya.
Aad iyo aad.
Maalin dheeto qamuudeyga sheegaysid waxay ku dileen caruur iskuulley ah iyo macallimiin.
Si fiican.
Meelaha badan ee hadda dadku ku laayaan saas xisaab ma leh. Wadankii xagga weynaa oo Soomaaliya naftiisa waad aragtay inta dadka ku dhigaan.
Si fiican.
Marka ummad maanta dad maaragtay Ilaahay ka baqaya ama diin haysta ma aha. Marka waxaan u malaynayaa nimankan oo Kenyaanka ah oo Soomaalida aan ahayn oo ku jiro ciidamada iyo militariga iyo booliiska, dabcan uma arkaan inay u qalanto inuu u huro qofka naftiisa inuu geeyo meesha soo dilo.
Haye. Okay. Laakiin Maxamed, aan kaa dhexgalo, maalin dhaweed markuu lahaa sibatan markii ay dhacday dhacdadan tii Kamuudey, ayaa madaxa gobolka maaragtay Waqooyi Bari Kenya Nicodemus ayaa wuxuu yidhi: anigu waxaan qabaa in maaragtay shacabka meesha ku nool in ay la shaqeeyaan Al-Shabaab, sababtoo ah macquul ma aha in 100 kilomitr qof uu intuu soo gudbo isagoo hub wato in uu gudaha 100 kilomitr u soo galo in uu meeshaas maaragtay uu dad ku dhibo. Dabcan Nicodemusna sidaa la sheegayo wuxuu leeyahay background ama wuxuu ka soo jeedaa sirdoonka dalka, xaggaasaa laga soo wareejiyey. Hadalladaas adigu sidee u fasiri kartaa?
Hadalkaas aniga lama saxsana. Sababtay tahay cid nabadgelyo diidan ma jirto adduunka. Maanta qofkii soo dhoweysta dhalinyartaas inuu dhib isu keenayo un shaki kuma jiro.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waa dowlad mas'uuliyaddeeda ka cararayso, waayo nabadgelyada waa dowladda dhexe ayay saaran tahay, dhabarka uga saaran tahay inay eedda dad kale u gediyaan ama shacabkii u gediyaan oo kaale. Haddii ay ummaddaas ay qarinayaan, maxay u ogolaanayaan caruurtooda in meesha lagu laayo? Wax caqli gelaya ma aha. Mar walba ay weerar soo qaadaan dad Soomaaliya baa ku dhintay iyo dad kale. Macnaheedu marka wax maaragtay aqli gelaya ma aha isla dadkii dadkan maaragtay ilaalinaya ama la jira inay iyaguna ay noqdaan dadkii lagu laaynaya meesha ku baaba'ay. Aqli ma gelayso. Meesha sheekada taallo waxay tahay dowladdiiba waxay ka cararaysaa mas'uuliyaddii inay mas'uul ka tahay nabadgelyada iyo xasiloonida wadanka maaragtay dhinacaas in lagu dadaalo. Marka ummaddii eed lama saari karo.
Okay. Marka Maxamed Simba Guleed, waxaan ku weydiinaa shirkii maalin dhaweed Gaarisa ka dhacay oo ay iskugu tageen madaxda ismaamulka Gaarisa, ma isdhihi kartaa mid soo daah u ahaa markii loo fiiriyo dhibaatooyinka ka jiro dalka?
Shirka kolleyba wuu daahin lama dhihi karo, waayo markaad fiirisid dhibaatooyinka hadda ka jira Waqooyi Bari, inkastoo ay sii jireen, laakiin xooggeeda hadda weeraradan badan waxay soo bateen un usbuucyada hadda lasoo dhaafay, bishii 12aad ilaa hadda ayay aada u soo bateen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxaan u malaynayaa markii hore waxaa la islahaa waa wixii hore u dhici jiray, laakiin hadda waxaad moodaa inay mar walba markii ku xigto, maalin walba maalinta ku sii xigto inay sii badanayaan.
Si fiican.
Marka waxaan u malaynayaa inuu waqtigii laga rabay uu imaaday. Waxay ku tashteen weli ma fahmin. Waan ku hortegaynaa bay yidhaahdeen, laakiin nidaamkii iyo istaraatiijiyadii way hoos bay u dhigteen.
Si fiican.
Laakiin anigu waxaan u malaynayaa sii soco soo soco kama fiirsanayso in shacabka meesha degan ay isxil qaadaan oo iska dhiciyaan, waayo cid kale oo ugu soo gurmanaysa ma jirto Ilaahay ka sokow. Marka waxaan u malaynayaa ilmaha iyo dhalinyarta in laga ilaashto sidaysan nooga kaxaysan, because dhibaatada ugu weyn dhalinyartii bay kaxaysanayaan qoladan oo Intay lacag iyo wax siiyaan, sixiraan, adi sixir bay ilmaha ku sameeyaan. Si ay
Ugu dambeyntii, intaanan weli u gudbin arrimaha kale, dadka intooda badan ayaa waxay baaq soo jeediyaan in Ambassador Maxamed Saalax lagu celiyo gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya. Runtii taariikhdiisa haddaan dib ugu noqono, nin maaragtay howl weyn ka soo qabtay wey halkaas. Sibatan haddii aan fiirino sidii u minjaxaabay ama may siduu u cirib tiray dadkii shiftada loo yaqiinay oo basaska dhexda u geli jiray oo maaragtay dadka kufsan jiray. Marka ma isdhihi karnaa shakhsigaas, inkastoo wax weyn uu meesha ka qabtay, in haddana haddii uu isaga ku noqon lahaa ama qof kartidiisa leh, in wax isbeddel inay imaan lahayd, miyay kula tahay?
Ambassador Saalex waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Kartidiisana waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Inta uu joogay North Eastern berigii hore oo PC ga uu ka ahaa iyo waqtigan dambe oo regional commissioner ka ahaa, guusha uu gaaray shaki nooguma jiro.
Aad iyo aad
In lagu celiyo hawshiisa uu qabtana wax ka fiican maanta ma jiraan. Dadkan waxaa fahmi kara keliya waxaa waye qof Soomaaliya. Xataa biriq naftiisa oo maalin dhigto laga soo kaxeeyey wuu dadaalay.
Fiican.
Marka qoladan Soomaali unbaa ka adkaan karta. Hadda ninkan cusub oo la geeyey waaba kan markii la geeyey arrintan sii xumaatay. Marka see ku dhacday in qofkii loo maleeyey oo nabad sugidda ka soo baxay oo khibradda u lahaa oo arrintan inuu xal loo maleynayo, asagii baaba maanta socon lahaa oo maaragtay.
Si fiican.
Marka lagama fiirsan karo, waanan ku xoojinaynaa, waa ku adkeynaynaa dowladda inay Maxamed Saalax ku celiso meeshiisii, shaqadiisii ku celiso. Nin ooga karti badan ma jiro, nin ooga aqoon badan ma jiro. Waxaan u malaynaya haddii lagu celiyo in aan gaari doono guul.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Qadareer kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa hagaag, isku soo noqosho wacan. Weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN toos xarunteena magaalada Nairobi. Weli marti waxaa marti igu ah Maxamed Simba Guuleed. Maxamed Simba Guuleed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii aan fiirino xaaladda guud ee siyaasadeed oo dalka hadartan ka jirto, horta si kooban bal waxaad wax inooga sheegtaa martabadii uu taagnaa Raila Odinga ka hor intaysan isgacan saarin madaxweynaha iyo maanta, sababta taariikh ahaan xilli baa jirta xitaa airportka Jomo Kenyatta meesha laga soo dego ee dadka maaragtay saraakiisha ay soo mari jirin oo xitaa laga xirtay.
Sax. Waa laba marxaladood aada u kala duwan. Berigi hore ninkaas hangoolka lagu qabtay. Waxaad mooday in uu tilaabo hataa inuu qaado loo diidanaa, waxuu samayn kara ma jirin. Haddana hawsha dhan waa isbedeshay. Ninkii siday gacanta isugu dhiibeen isagii madaxweynaha, isagii wuxuu noqday madaxweyne labaad. Wadanka isagaa dhinac ka maamula, awooddii dhan baa gacanta loo gashay. Marka firaaqo weyn baa udhexaysa, isbedel weyn baana ka dhacay. Marka waxaad u aragtaa inay tahay kala guur dhinaca siyaasadda wadankan, inay israaceen ama ay isku dhinac marayaan madaxweynaha wadanka iyo hogaamiyaha mucaaradka.
Marka sawirkan aad bixisay haddii aad fiirisid, xitaa maalin dhaweed Raila Odinga markii uu ku sugnaa Kakamega Bukhungu Stadium, markuu soo galay roog guduudan ayaa loo fidiyey, yani red carpet. Dadka ayaa waxay u fiirinayeen hadal hadda ka hor ka yeeray isaga markuu Mombasa ku sugnaa oo xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa uu dhihi jiray maaragtay nus carpet ayaa meesha la iisoo dhigay.
Carpet aa laga dhigay iyo Musqul la ima dhigin.
Ha, marka haddii la fiiriyo calaaqaadka u dhexeeyo labadan shakhsi, xaguu dhigayaa ku-xigeenka madaxweynaha dalka?
Horta sir nooma aha. Wayna iska caddahay in madaxweyne ku-xigeenka uu takooran yahay, marxaladda siyaasaddana inay isbedeshay.
Si fiican.
Anigu Axmed, siyaasadda markaan inta yar aan ka aqaano, siyaasaddu ma aha wax oo shaqsi ah, ma aha yani wax oo binafsi ah ma aha, waa un dan. Dantaadii markii qofkii ay ku jiri weydo, qofkaas waa laga guuraa. Hadda hawshu meesha ay marayso, Waxaa weeye ninka la yihahdo William Ruto iyo Uhuru Kenyatta isku dan maaha hadda. Dhib kale ma jiro meesha. Dhib meesha jiro Dantii ayaa kala guurtay.
Dantii aa kala geysay.
Danta madaxweynaha hadda waxaad moodaa inay soo aaday dhinaca Raila Odinga. Cilladda meesha ka jirto waa un intaas, ani saan u arko.
Ha, marka
Waxaan kaloo dhan waa un lagu nashnashaya moogiye. Laakiin wuxuu u arkay inuu de hadda ninkii way isla soo gudbeen. Laba jeer bay doorasho isla soo mareen. Hadda wax kale uu hayo ma jirto. Waxaad ogaataa siyaasadduna diin maaha wadda.
Si fiican.
Qabiilna ma aha. Loyalty ma leh, yacni isxigid ma leh. Maalinta oo dantayda ay dhinacaada soo mari weydo, isma naqaano, jaw waa kala tegaynaa.
Marka aan ka dhexgalo, ma isdhihi karnaa ama mana dhihi kartaa danta uu ku wato madaxweynaha, uu ku wato Raila Odinga, adigu Simba ahaan ma waxaad u aragtaa mid shaksi ah ama mid ka turjumayso danta guud?
Sidaan anigu u arko oo aad markaa si fiican u indhendheeyo, waxaad moodaa inay labadan nin ay ku heshiiyeen siyaasadda waddankan siday ku socon doonto. Saasay ila muuqataa. Meesha haddana waxaa ku jira BBI. BBI da nafteeda, Axmedow, waa wax fiican ani saan u arko. Weliba ninka madaxda u ah waa nin oday oo dadkeeni ah.
Aad iyo aad.
Maxamed Yuusuf Xaaji, oo nin Soomaalidu aada u xishmayso, guddoomiye looga dhigay. Maanta qof walba oo Soomaaliya inuu dhaho BBI ma rabo waaba foolxumay ila tahay. Iyadoon siyaasadda hooseeta lasii gelin.
Si fiican.
Waxaa waye odageyni hadduu meesha uu hoggaan uu gacanta noo hayo, annaga marka waxaan ku qasbana inaan iska dabagalno.
Si fiican.
Sababtay tahay waxa ku qoran qoraalka aan u jeedno wanaagumaan ka aragnay, wax dhiba maan ku arkin.
Aad iyo aad.
Laakiin qaybta labaad waxaa jirta aad sheegaysid oo ah siyaasad ahaan maxay tahay. Marka weli nooma cadda. Madaxweynaha marmar qaarkood wuxuu dhahaa arrintan waa arrin bulshada loogu talagalay, dan kale kama lihi. Markaas si u fiirisidna inuu saxsan yahay aad u malaysaa. Sababtay tahay maan arkin mar hataa isagoo shirarka lagu qabanayo arrinta BBI da dhex taagan ma arag.
Si fiican.
Macnaheedu ma waxay tahay inuusan ku raacsaneen in arrintii siyaasadda loo bedelo? Ma garanayno weli arrintaas si fiican oo maaragtay oo cad oogama hadlin. Haddana marmar qaarkood waxaad ka maqlaysaa, maxaa la dhahaa, isaga oo soo hindhisayo in uu rabo inuu waddankan maamulkiisa inuu kusii jiri doono. Tusaale ahaan, markii ayaan dhaweyto uu la kulmay xulufada ciddiisa oo uu kala kulmay Sagana, oo markii la weydiiyey uu yiri, la weydiiyey madaxweyne ma rabtaa inaad ra-iisul wasaare noqoto, uu yiri haddii la isiiyo ma diideen.
Si fiican. Sagana. Si fiican.
Macnaheedu haddana waxaad moodaa niyad ahaan inuu ka jecel yahay in hawshaas oo gacanta loo gasho. Marka asagaa marba wuxuu baaq soo diraya kala duwan. Marka hadalkii si fiican shacabku mu qaadan, iyadoo cad oo maaragtay si fiican u muuqatana banaanka ma usoo dhigin.
Marka Simba, ma waxaan isdhihi karnaa mise ma waxaana dhihi kartaa madaxweynaha dalka ayaa wuxuu u arkayaa waktigii u harsan inuu yahay mid gaaban, uusan maaragtay hirgelin karin si buuxda ah wax alaale wuxuu raba in lagu xasuusto, sida loo yaqaano maaragtay afarta hadaf, agenda 4, oo ah maaragtay wax soo saarka, isku filnaanshada cuntada, caafimaad guud ay dadka gaaraan, guryeyn jaban? Marka ma waxaa u malaysaa in uu u arkayo waktiga u haray inuu yahay mid gaaban, isagana uu doonayo in uu taariikh ka tago, isagoo laga yaaba inuu duulaan ku yahay tii aabbihii lagu xasuusanayay tu ka fiican inuu ka tago?
Horta Axmedow, dastuurka waddankan wuxuu sheegayaa qofka hadduu madaxweyne noqdo labo jeer unbuu soo noqon karaa. Wixii dhaafsan waa wax dastuurka banaanka ka jira. BBI da maalin dhigto banaanka lasoo dhigay oo nala tusay, may tusaynin wax hadda maanta madaxweynaha uu daneyn karo, waayo waxaa la magacaabay isaga madaxweyne lama noqon karo.
Si fiican.
Ra-iisul wasaare buu noqon karaa. Marka ra-iisul wasaaraha laga afka lagu dhuftay oo lasoo qaaday magaciisa waxaa waye mid aan awood lahayn oo wasiir caadiya waxba dhaamin, oo madaxweynaha uu soo xulan doono, oo markuu rabana uu ceyrin karo.
Aad iyo
Marka nin libaaxa oo madaxweyne soo ahaan jiray inuu haddana meesha ku noqdo, ani aqli lama gelayso.
ahaan jiray in haddana Si fiican.
Laakiin haddana waxaan aragnaa in dib loo soo hindhisay, in dib loo fiiriyo isla Isla mowqifkii la soo jeediyey in dib loo eego oo haddana lagu sii daro fikrado kale. Fikradahan cusub hadda ayaan dhaweyto Kakamega iyo Kisii waxaan ka dhadhaminay in madaxda hadashay inay fikrad soo jeediyeen in la bedelo dastuurka, ra'iisul wasaare xoog leh oo awood leh in la keeno. Taa hadday jirto, markaa waxaad moodaa in madaxweynaha fadhiya hadda in arrintaas loo wado oo hadaladii iyo hindhisadii soo bodboodeysay inuu markaa oo dad qaarkood asaga u dhodhow ay leeyihiin ninka weli waa nin dhalinyaraha, 60 sano ayuu jiraa. Marka waa nin weyn ma aha, waa nin dhalinyaraha.
Aad iyo aad.
Marka dad qaarkood waxay leeyihiin warniyo 60 sano waa waqtigii dowladda shaqada loogu bixi jiray.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas kolleyba laskuma wada raacsanaa, laakiin
Miyaa la meelmarin karaa adiga haddii aad fiirisid inta badan waad ka falootaa siyaasadda dalka?
Anigu waxaan u arkaa inay aada u adkaan doonto in madaxweynaha uu mar kale uu maamul dib ugu soo laabto, inay dhib hataa keeni kartaa dhici karta. Waxay u keenaysaa dhowr meelood. Markaan u fiiriyo marinta, waa la marin karaa oo macnaheedu shacabka Kenya waa iska taqaanaa. Dad ma aha leh maxaa la dhahaa fikrado ay aan bedeli karin oo yani principle leh ma aha, oo markay rabaan sidii la rabaan baa loo gediyaa.
Si fiican.
Marka in la marin karo ani shaki igama jiro, laakiin cilladda meesha ka imaanaysaan kuu sheegay. Haddii tusaale ahaan madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya iyo ra'iisul wasaarihii hore ay ku heshiiyaan midna inuu madaxweyne noqdo, midna uu ra'iisul wasaare noqdo, sidii maamulka loogu heshiin lahaa baa anigu u arkaa inay dhib weyn keenayso. Waayo sida qaalibka oo loo yaqaano siyaasadda xirfadeeda, laguma heshiin karo maamul in la qaybsado. Maba dhacdo, adduunka kama dhacdo. Waa inuu hal qof isku haystaa kursiga weyn oo asaga wax kala qaybinaya, libaaxii wax kala qaybinaya inuu noqdo waay.
Aad iyo aad.
Marka haddii madaxweynena la sameeyo, tusaale ahaan Raila lagu fadhiisiyo, kan kalena madaxweynaha hadda joogana ra'iisul wasaare laga dhigo, maamulka say ku heshiin lahayn waa aad bay u adkaanaysaa. Dagaalka ugu horreeya wuxuu ka bilaabanaya maalinta doorashada laga gudbo. Waxaa waye markiiba la isku qabsanay. Tan kale, markaan dib ugu soo noqdo marinta hadda BBI da, tallaabooyin fara badan baa jira in loo maro u baahan. Tusaale ahaan, marka hadda socodka hadda jira la soo maro oo meel walba la soo maro oo ay dadku ay maxaa la dhahaa ku heshiiyaan in oo dastuurka dib habeen loogu sameeyo, tallaabooyin dastuurka qodobka 255, qodobka 257 wuxuu sheegaya marka in la soo mariyo markuu horeyso hay'adda oo doorashada.
Afti. Doorashooyinka. IEBC da.
IEBC da. Marka iyada waa in ansixisaa 1 milyan oo saxiix, signatures oo laga soo aruuriyey dadka doorashada ridi kara wadankan oo dhan, oo haddana weliba loo kala qaybiyo si fiican wadanka oo dhan. Kadib baa waxaa la soo hordhigayaa 47 baarlamaanada countiga, county assemblies.
Aad iyo aad.
Ayagana saddexdii meelba laba meel iyo ka badan waa inay ku heshiiyaan in la mariyo. Ka bacdi waxaa la keenayaa golaha shacabka qaranka. Ka bacdi ayagana iyo senadkana waa inay ku heshiiyaan, ayadana two third, boqolkiiba 67 ama saddexdii meelba laba iyo ka badan waa inay ku heshiiso. Ka bacdiya markaa sharci la bedeli doonaa. Sharciya waxaa loo hagaajinaya markaa howlaha sayto ku bedelka dastuurka sidii lagu hirgelin lahaa. Baarlamaanka haddana kuwaas waa inuu mariyaa. Ka bacdiya markaa codka maaragtay aftiga la qaadi karaa.
Aftida la qaadayo.
Nidaamkaas marka waxaan u malaynayaa haddii aan qiyaaso wax la dedejin kara maaha.
Okay, waqtina wuu qaadanaya.
Muddo waqti uu iska qaadan, 2 sana meesha ka dhiman. Marka arrin ilama aha madaxweynahan hadda fadhiyo loola jeeda inay tama malaynayo. Wax uun muddo hadda kadib ani saan u indhaindhayna haddii la boobsiyana dhibkeeda leeda haddii wadanka ay dadku isku waafaqsaneen. Marka dhibaata dhici karta. Marka waxay arrintan ku socon kartaa mid si wada jira lagu loo maaragtay loo wada taageersan yahay. In haddii Axmedow annaga Soomaali ahaan BBI da waa noo fiican tahay haddii ra'iisul wasaare xoog leh uu noo imaado, waayo ra'iisul wasaaraha xoogga leh waxaa dooranaya baarlamaanka. Waa parliamentary system.
Si fiican.
Parliamentary systemka oo baarlamaanka uu soo dooranayo waa Ma waa maaragtay waa loo siman yahay.
Okay, cid walbaa noqon
Cid walbaa noqon karta. Annaga nidaamkan hadda jira ayaa noo daran oo qof walba leeyahay codkiisa unba madaxweynaha keeni kara.
Si fiican.
Annaga nooma fiicna, kaas kalaa noo fiican. Annaga markaa dan waxaa noogu jirtaa BBI inaan taageerno. Sababtay tahay haddii madaxweynaha xataa aniga uma arko wallahi runtii shaksi ahaan in Uhuru Kenyatta intuu soo noqdo uu ra-iisul wasaare noqdo hal mar uu tago oo qof kale uu soo galo, waayo wadaa furmaysa. Wadada furmaysa waxay tahay hataa qof Soomaaliya hadhowti ra-iisul wasaare xoog la noqon kara. Marka dhinaca marka laga fiiriyo annaga danaa noogu jirta. Soomaad arag. Dhinaca kale markii loo fiiriyana wadanka waxaa u daran un in arrinta iyadoon lagu heshirin in la wado, taasaa marka saa adayta u sheegtay dhibaato iyo qalalaasa keeni.
Marka Simba Guuleed, waxaa weeyaan laba su'aalaan ku weydiinaa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waxaad moodaa hadeertan dagaalka siyaasadeed u dhexeeyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Horta dabcan labada dhinac siyaasiyiin yaryar ayay isticmaalayeen oo yani through proxy sida af Ingiriisiga u dhigaan. Hadda waxaad moodaa in maaragtay uu laysla soo maaragtay gaarayo baarlamaanka iyo aqalka senatka. Hadallo ayaa suuqa ku jira in Kipchumba Murkomen meesha laga qaado, sidoo kale Aadan Ducaale in meesha laga qaado. Waxaad moodaa dadka qaar ayaa waxay qabaan in ku-xigeenka madaxweynaha uu saameyn weyn ku leeyahay labada aqal, laakiin haddii aad fiirisid maanta go-aanka la gaaray ayaa waxay ahayd markii laga hadlayo ama laga xaajoonayay arrintii in shaqa ka fariisi lagu sameeyo Ferdinand Waititu, Kipchumba Murkomen ayaa wuxuu keenay in mooshin buu keenay in komitiyaasha ama guddiyaasha ay dhegeystaan. Marka taas ayaa laga diiday. Waxaa la yidhi waa in full plenary ama aqalka isagoo idil waa in halkaas laga dhegeysto. Dadka qaar ayaa already taas ayaa waxay u turjumayaan in ay tahay guul u soo hoyatay dhinaca Kieleweke ama dhinaca uu madaxweynaha haysto. Marka miyay kula tahay in isbeddel uu ka dhici doono labada aqal oo ku saabsan oo maaragtay ay u muuqnaan doonto in hal qof uu gacanta sare wato? Taasi waa mid. Talabaad ayaa waxay tahay ku-xigeenka madaxweynaha waxaad moodaa sidaa sheegaysid aad baa loo bahdilayaa oo waa la takooray. Examplekii ugu dambeeyey jumcihii madaxweynaha markuu London u baxayay waa markii ugu horreysay keliya uu ku-xigeenka madaxweynaha uusan madaxweynaha airportka ku sagootinin. Dhacdooyin fara badanna way kasii horeeyeen. Bal arrintan inoo sharax.
Horta wixii baa lasku qabsaday. Hadda waa midaan kuu sheegay, kala guur. Kala guurkii baa lagu jiraa.
Aad iyo aad.
Siyaasad ahaan hadda loo kala baxay. Runtii wax la yaab lena maaha, wadankan mar badanayna soo martay.
Aad iyo aad.
Waxayna soo martay waagii Moi, doorashadii 1992-dii. Waxayna soo martay 1997-dii, 2002-dii.
Dabadii.
Waa tii waa xasuusataa Moi isagoo wata madaxweynahan hadda jooga inuu madaxweyne ka dhigo.
Aad iyo aad.
Waa tii Raila Odinga iyo xulufo iswata ay maaragtay jeeg breega u jiideen way uga dhexbaxeen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa waaye siyaasaddu marka waa ereyga siyaasaddu waa siyaasi markaad maqasho waa un khiyaano iyo waxaa waaye iskhiyaanid waay.
Aad iyo aad.
Marka hadda waqtiga waxaa la joogaa oo lagu kala baxay dhabdhabta, waa lasla soo qoslay, waa lasla soo socday, dantii hadda waxay gaartay in la kala guuro mugta baarlamaanka. Marka markii horeysay nimankan dhinaca madaxweyne ku-xigeenka jira waxay rabeen in arrintan BBI da lasoo mariyo baarlamaanka.
Baarlamaanka la keeno.
Dastuurka waxaa lagu bedelaa laba siyaabood. Mid waxaa la dhahaa popular initiative oo shacabka lasoo mariya, shacabka marka inay iyaga kasoo bilaabato.
Si fiican.
Midna waxaa la dhahaa parliamentary maarata process. Taasna waxaa baarlamaanka soo hindhisa. Marka haddii baarlamaanka tusaale ahaan ay keeni lahayn, waxaa waaye qolada hadda madaxweyne ku-xigeenka xigta waxay ugu suurtageli lahayd inay arrintaas siday hadda ku tahay ay ku mariyaan oo iyadoon waxba laga bedelin. Marka waayo ayaga waxaan u malaynayaa tii ayaan dhoweeto oo ay guddigii Yuusuf Xaaji ay soo dhigeen inay ku faraxsanaayeen, sidii rabeen bay u noqotay. Laakiin waa tii laga diido oo la yidhi maya, waxaan u geynaynaa shacabka. Shacabka macnaheedu waxaa waaye wuxuu haddana fursad u leeyahay inuu dib u fiiriyo qoraalkii ama documentkii, uu haddana wax ku darsado. Tii baa hadda socota. Kadibna marka in baarlamaanka gadaal kadib uu maaragtay baarlamaanka inuu noqdo un ansixidii caadiga oo dastuurka uu sheegaya qodobka 255aad, 257.
Wuxuu sheegaya kan shacabka ka soo bilaabanaya. Marka tiibaa hadda socota. Marka guul miyay heleen iyo sinaysan helin weli nooma cadda. Waayo waxaan la ogaan karaa markii wixii miiska la soo dhigo. Arrinta kale oo aad ka dhawaajisay oo ah kasaaridda jagooyinka hadda ay haystaan Murkomen iyo Aadan Ducaale, ani ilamaha inay wax fiican tahay. Ma fiicno, waayo Building Bridges Initiative, BBI, Waxa waye waa isu keenidda dadka iyo midnimo in la hagaajiyo.
Waa in la isu imaado. Si fiican.
Haddii oo ulajeedadaada ay noqoto inaad dadkii kala dirtid, marka sababta ugu horeysay oo aad dadkii rabtay inaad isugu keentida meesha ka baxaysa. Marka ani mowqif ahaan ilama fiicna. Waxaa fiican baarlamaanka iyo senatka sida hadda uu yahay uu ku socdo ilaa doorashada laga gaaro. Hadhow dad shacabka waxay doortaan hala arko. Maxaa haddii hadda isbeddel uu bilowdo, waxaa waaye isqabsigii iyo qalalaasadii hadda ay sheegaysay ayaa meesha ka bilaaban karta. Mana noo fiicno waddan ahaan.
Marka ku-xigeenka madaxweynaha dalkani ma u malaynaysaa in ay in maaragtay iyadoo cad hadeertan la ogyahay in waxyaalo badan lagu kala tegay, laakiin sida loola dhaqanayo iyo sida dadweynaha u muuqdo, yacni qofka maaragtay in frustration lagu furayo, miyay kula tahay in uu gaari doono go'aan uu yidhaahdo bes anigu intaan isa soo wadan karna waan isa soo wadana kow dheh ha nabaday dhinac kalaan u baxaya?
Anisaan u malaynayo, ma u malaynayo inuu jagada ka degi doono. Waayo jagadan wuxuu ku haystaa magaca inuu magaca madaxweyne ku-xigeen jago weyn way. Marka jagadaas meelo badan ay u furi kartaa. Waagii aniga aan ahaa ku-xigeenka governorka ayaa waxaan dhowr jeer isjeexnay governorgii oo arrintan mid u dhow dhow baa meeshii ka dhacday.
Si fiican.
Marka marba hataan ku fikir war waxaanayto isqabsigaanayto badan oon macnaha lahayn, bal niyahow Ilaahay kuguma xukumine, isaga tag oo hawlo kale iska qabso. Laakiin markii dib aan u fiiriyey iyo talo badan, waxaan ogaaday magacaas yar oo weliba aan macno saa weyn u lahayn awgiis baa meelo badan irida lagu furay oo lagu xishmeyna lagu istaagay.
Si fiican.
Marka wax walbo hadda jiro, dhib walbo hadda jira, laakiin asaga weliba dana ugu jirta inuu sii wado. Wuuna ogsoon yahay umaleyna arrintaas, mana umaleynaya inuu ka dhaqaaqi doono. Laakiin waxaa suurtagal ah doorashada markay soo dhawaato 2021-ka kaleeto dabayaaqadiisa in marka uu maadaama uu hadduu madaxweynimo u soo istaagayo sida hadda noo muuqato inuu yidhaahdo waayo iskuma wadi karo inaan dhinacna ku galo maarata campaign iyo doorasho isu diyaariyo, dhinacan kalena aan dowladda aan gacanta kula jiro, dowladd weliba aniga iraacsaneen oo su'aalahana uusan ka jawaabi karin. Marka laakiin isku duubduub dadku way la yaaban yihiin oo way ku wareereen arrintan. Aniga saan hadda dayto afka ugu dhuftaba waxaan u jeedaa inay tahay wax oo iska caadi ah, siyaasadana ka mid ah oo mar walbana dhaca. Haddan bay noola noqoto wax cusub mooye, horaana weligeed u soo dhici jirtay.
Maxamed Simba Guuleed, kole horta waqtigan nooma saamaxa, waqtigaa nagu yar, laakiin waxaan rabaa qof wax qoraa tahay oo inta badan waxbaad dhuuxdaa. Shacabka qaar ayay waxay ku doodayeen war nimankan waxay leeyihiin lacag 10 bilyan ayaa loo adeegsanayaa BBI da. BBI dan la sheegayo maalintii madaxweynaha uu furayey uu maaragtay la soo bandhigay uu joogay Bomas, waa tii uu lahaa cid waliba ha akhrisato. Junet Maxamed ayuu canaantay, wuxuu yidhi may Junet dadka ha khaldin eti Raila hadduu akhristay anakana kulligeen waan akhrisan. Marka su'aasha la iska weydiinayo baraha bulshada ayaa waxay tahay aawey daabacaadkii ama buugaagtii xambaarsanaa waxyaalaha meesha lagu qoray si ay dadweynaha u fahmaan?
Dadweynaha waddankan Kenya, ani aqoontayda weligoodba dad maaragtay wax akrin jiray ma ahayn. Ani waxaan u arkaa un inay tahay lacag la khasaariyey.
Si fiican.
Khasaariyey sababtay tahay buugag hadaa u qortid. Hadda dastuurka waddankan waxaa la qoray berigii buugaag fara badana la soo daadiyey, inta akhrisay way iska yarta oon khasaare la galo un. Marka dadku waxay ka dhageystaan un buugagtaas intaa sheegaysa oo ama journaal ha noqdo ama Ama internetka ha noqdo ama TV ha noqdo iyo raadiyaha unbay ka dhegeystaan, waxay maqlaan unbay ku camalfalaan, laakiin inay wixii akhriyaan oo sii fahmaan lagama yaabo.
Si fiican.
Marka ma u malanaya inay hataa haddii la daabaco in isbeddel weyn ay keenayso, ma u malanayo.
Okay, waqtiga ugu dambeyntii hal daqiiqo. Qaar ka mid ah xildhibaanada dalkani ayaa waxaa laga qaatay qoryihii ay wateen, waxaa laga qaatay ilaa maaragtay securitygii baa laga qaatay. Very briefly, yani sawirka kuu baxayo muxuu yahay?
Arrintaas waan la yaabay runtii. Umana fiicno waddankan. Cadaadis markuu soo galo ma fiicno. Madaxweynaha waxaa u fiican inuu ka joogo arrimaha sumcaddiisa dhib u keeni karta, sababteed waddankan waxaan ka soo gudubnay nidaam dictatoriyada waqtigii Moi. Kibaki aa la helay. Kibaki wuxuu ahaa nin aada u difaacay xuquuqda biniaadamka iyo dimuqraasiyada iyo madax banaanida, maaragtay, mowqifka qofku dhiiban karo. Hadda ta qudhaysa Kenyatta uu kuma xumeen ilaa shantii sano, toddobadii sano, sideedii sano la soo dhaafay xooggeeda waan iska fiicneen, laakiin hadda inaan dib u laabano nooma fiicna.
Si fiican.
Marka haddii dadkaas qoryahooda ay u haysteen inaan dadna cidna dhib u keenin, in loo celiyo ay haystaan. Haddii dadka laga wada qaadanayo, qof walba laga qaado, cid walba laga qaado. Marka in la dadka qaarkood la maaragtay la midab koobo maaha.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Simba Guuleed. Daawadalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Simba Guuleed oo ka qayb qaatay fadhiga La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN Somali TV.